Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Halkaad igala socotaan waa Fahan Academy. Darsigan waxaynu ku baran doonaa, hadduu Ilaahay idmo, on time versus in time. What is the difference? Waxaynu ku baranaynaa farqiga u dhexeeya on time iyo in time. On time versus in time English prepositions. And labadooda waxa weeyaan prepositions ama meelayaal. The meeting was scheduled for 10 a.m. Do I say I arrived on time or I arrived in time? The meeting was scheduled or scheduled. And kulanka waxaa la qorsheeyey for 10 a.m. 10-ka subaxnimo. Do I say, miyaan iraahdaa marka, I arrived on time or I arrived in time? Waxaan idhaahdaa I arrived on time or I arrived in time. Labada jumladood midkee baa sax ah? Well, hagaag. Both are correct. Labadu waa sax, but they have slightly different meanings. Laakiin dhanka micnaha ahaan wax yar ayay ku kala duwan yihiin. They have slightly different meanings. Xoogaa waxay ku kala duwan yihiin in yar dhanka macnaha. Let's look at the difference between these two prepositions before the word time. Aynu eegno farqi u dhexeeyo labadan meeleeye before the word time, ka hor ereyga time. On time. Waxaynu baranaynaa on time macnaheeda iyo sida loo isticmaalo. When something happens on time, it happens at the planned time. When goortii something happens ay wax ku dhacaan on time, on time ay ku dhacaan, it happens at the planned time. Shaygaas wuxuu dhacayaa waqtigii la qorsheeyey. On time waa waqtigii shaygan loogu talagalay. Haddii kulanka la qorsheeyey 10 a.m. oo 10 a.m. t uu bilaabmo, kulanka wuxuu dhacay on time. Waxa weeyaan waqtina lagama hormarin, waqtina lagama dibdhicin. On time ku dhacay kulankaas. On time micnaheedu waxaa waaye punctual or schedule. Punctual waa waqtigii on time-ka ahaa loogu talagalay, or on schedule or schedule, ama at the arranged time, waqtigii la nidaamiyey loogu talagalay. Ama waxaan dhihi karnaa at the planned time, waqtigii la qorsheeyey, at the correct time, waqtiga saxda ah. Neither early nor late, ama neither early nor late. Mana laga hormarin, mana laga dibdhicin. Ereyga neither waa lagu dhawaaqi karaa, neither waa lagu dhawaaqaa, labadaba waa British and American accent.
Marka Britishka waxay yidhahdeen neither, Maraykankana neither. Marka neither early nor late. Marka on time lagu yidhaahdo waxaa waaye neither early nor late. Waqtigii lagama hordhicin mana laga dib dhicin. The meeting was scheduled or scheduled for 10 a.m. Ereyga schedule waxaa dhaha Britishka, schedule-na Maraykanka. Marka the meeting was scheduled for 10 a.m. Waqtiga la qorsheeyey waa 10 a.m. kulanka. On time. When something happens on time. Markay wax ku dhacaan on time, it happens, waxaas waxay dhacayaan at the planned time, waqtiga la qorsheeyey oo ah punctual, on schedule, at the arranged time, at the planned time, at the correct time, neither early nor late. Marka inta waxaa waye punctual, waqti wax lagu talagalay. On schedule iyaduna waa la mid. At the arranged time, waqtigii la qorsheeyey. At the planned time iyaduna waa la mid. At the correct time, waqtiga saxda ah. Neither early nor late. Waqtigii aan laga hor dhicin oona laga dib dhicin. Mana laga dib dhicin mana laga hormarin. Marka waxay noqonaysaa on time. The meeting was scheduled for 10 a.m. Waxaan filayaa on time in la fahmay. Despite being stuck in traffic, I managed to get to the meeting on time. Despite, inkastoo, being stuck, aan ku cakirmay. Stuck waxaa la yidhahdaa qofka markuu meel dhaqaaqo garan waayo. In traffic, gawaadhidii. I managed to get to the meeting on time. Marka waxay ii suurta gashay inaan imaado kulanka waqtigii loogu talagalay. Despite being stuck in traffic, inkastoo aan ku cakirmay gawaaridii, jamkii trafficada, I managed to get to the meeting on time. Waxaan ku guuleystay marka inaan imaado kulanka waqtigii loogu talagalay, on time. Mana ka dib dhicin mana ka soo hormarin weeyaan. This means I wasn't late. Taa micnaheedu wuxuu yahay maana daahin. I arrived at the planned time. Waqtigii la qorsheeyay 10 a.m. ka ahaa kulanka ayaan imaaday. Susan always arrives late to work. She's never on time. Susan inanta la yiraahdo always arrives late. Had iyo jeer waxay imaadaa xilli dambe to work, shaqada. She's never on time. Waqtiga shaqada kuma timaado. Haddii shaqada la bilaabayo 2da saac oo kale oo fiidnimo ama 8da subaxnimo, ayadoo way kasoo dib dhacdaa. Marka she's never on time. This means she never arrives at the correct time. This means she never arrives at the correct time. Taa micnaheedu wuxuu yahay waqtiga saxda ma yimaado. She's never punctual. Maaha qof waqtiga ku taagan. In time. Qaybtan waxaan ku baranaynaa in time. When you are in time, you are early enough to have spare time, usually to be able to do something else. Before something happens, before the scheduled time, with time to spare. In time, when you are in time, markaad ku suganta in time markaa ku jirto, you are early enough to have spare time. Waxaad haysataa waqti dheeraad ah kugu filan. Usually to be able, caadiyan waxaad awoodaa, to do something else, inaad wax kala sameyso. Marka in time micnaheedu waxaa waaye before something happens, ka hor intay wax dhicin. Before the scheduled time, waqtigii la qorsheeyey ka hor. With time to spare, qofka wuxuu haystaa waqti dheeraad ah. Marka qofka markuu yimaado in time, waxaa loola jeedaa waqtigii balanta ka hor ayuu imaaday, daqiiqado ka hor oo kale ayuu imaaday. Marka when you are in time, you are early enough to have spare time. Marka qofka in time uu yahay, wuxuu haystaa daqiiqado dheeraada ku filan ama waqti dheeraada ku filan. Usually, caadiyan, to be able, wuxuu awoodayaa qofkaas, to do something else, inuu sameeyo wax kale.
Inuu koob shaaha sii cabo oo kale ama xoogaa sii leersado, sii qabowsado. Marka in time waxaa waaye before something happens, ka hor intaysan wixii dhicin, for the scheduled time, waqtigii la qorsheeyey ka hor, with time to spare, waqti dheeraad ah helaysaa qofku helayaa. Look at these sentences, eeg and jumladahan. The meeting was scheduled for 10 a.m. Kulanka waxaa la qorsheeyey 10-ka subaxnimo. I arrived at 9:30 so I could have some coffee before the meeting started. I arrived, waxaan imaaday, at 9:30, ee sagaalkii iyo barka ama half past nine, so I could have some coffee, sida awgeed waxaan awooday inaan xoogaa kafee ah ama bun ah cabo, before the meeting started, intuusan bilaabin ka hor kulanka. Waayo 4 saac ama 10-ka subaxnimo ayaa kulanka u ahaa. Waxaan imaaday marka sagaalka iyo barhka ama 3 saac iyo bar subaxnimo. Saa awgeed waxaan awooday inaan xoogaa shaah sii cabo maadaamaan haysto waqti dheeraad ah kulanka ka hor. I arrived in time to have some coffee before it started. I arrived in time, waxaan ku imaaday in time, to have some coffee before it started, si aan u qaato xoogaa kafee ah intuusan kulanka bilaabin ka hor. Look at these sentences, bal eeg jumladahan. The meeting was scheduled for 10 a.m. Kulanka waxaa la qorsheeyey 10-ka subaxnimo ama 4 saac subaxnimo saa u taqaanaan. I arrived at 9:30 so I could have some coffee before the meeting started. Waxaan imaaday sagaalkii barhka subaxnimo, so I could have some coffee, waxaan awooday inaan cabo xoogaa bun ah, before the meeting started, intuusan kulanka bilaaban ka hor. I arrived in time to have some coffee before it started. Marka waxaan imaaday in time to have some coffee before it started, si aan u qaato xoogaa ama u cabo xoogaa kafee ah kulanka ka hor. Marka in time waxay ku caddeynaysaa waqtigii la balamay in ka hor uu qofkan imaaday. This means I arrived before the planned time of 10 a.m. And I had enough spare time to have some coffee before the meeting began. This means, tani micnaheedu waxay tahay, arrived, waxaan imaaday, before the planned time of 10 a.m. Waqtigii la qorsheeyey ee ahaa 10-ka ka hor ayaan imaaday weeyaan. And I had enough spare time, waqti dheeraad oo igu filan ayaan haystay, to have some coffee before the meeting began. Aan ku cabo kafee intuusan kulanka bilaaban ka hor. I arrived before the scheduled time of the meeting. Waxay la micno tahay marka waxaan imaaday waqtigii la qorsheeyey kulanka ka hor, which was early enough to be able to do something else. Taasoo ay ahayd xilli hore oo igu filneyd inaan sameeyo wax kaleeto. Waxaan rajeynayaa in la fahmayo on time iyo in time farqiga u dhexeeyo. Just in time. Just in time ayaan raacinaynaa. Just in time refers to something happening at the last moment, just before the deadline or just before something was supposed to happen. It means that something was almost too late. Just in time refers to, waxaa loo tiirinaya ama loo celinayaa, something happening, wax dhacay, at the last moment, waqtiga ugu dambeeyay, just before the deadline, inta aan la gaarin waqtigii kama dambaysta ahaa, or just before something was supposed to happen, ama ka hor waqtigii la rajeynaya wax inay dhacaan ama la filayay inay wax dhacaan. It means, taa micnaheedu wuxuu yahay, that something was almost too late. And taa micnaheedu wuxuu yahay shaygan la sameyn rabay wuxuu ku dhawaaday inuu daahaba. The project was due at 10 a.m. We finished it a couple of minutes before it was due. The project, mashruuca, was due, waxaa lagu waday, at 10 a.m., in la dhaco 10-ka. We finished it a couple of minutes before it was due. Waxaynu dhameynay dhowr daqiiqo ka hor waqtigii loogu talagalay. Marka waxaynu leenahay we finished the project just in time.
Waxaa laga wadaa waqtigii loogu talagalay in yar ka hor aan dhameyno. Project wuxuu ku sigtay inuu daaho, waqtigii loogu talagalay ka daaho ayuu ku sigtay. Another example, tusaale kale. I arrived home just in time to avoid the heavy rain. Waxaan imaaday guriga just in time to avoid, si aan uga fogaado, the heavy rain, roobkii mahiigaanka ahaa. Waa ku sigtay roobka inagu da'o. Marka just in time waxaa loo isticmaalaa in shayga la qabto waqtigii loogu talagalay in yar ka hor un. Waa mar lagu sigtay in waqtigii laga dib dhaco.